Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey xogayihii guud ee hore ee xisbigaasi, Mudane Xasan Siciid, iyo xogayaha guud ee cusub ee xisbiga Kulmiye loo doortay dhowaan, Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Munaasabad kooban oo xilka ay kula kala wareegayeen labada xogaye ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah haweenweynaha xisbiga, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbigaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir hore Xagla Toosiye Marwad Dalays iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbigaasi Kulmiye.
Inta badan waxaa dhacdaa marka xisbi xogaye xilka ka qaado wuu cadhoodaayo, meelahaasu ka hadlaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa xogayihii hore oo muddo dheer soo ahaa xogayaha xisbiga. Xogaye Ibraahimna waxaan filayaa in uu shaqadii Xasan waday sii dardargelin doono, halkiina ka sii wadi doono. Ilaahay idankiina waxaynu rajaynaynaa inaynu mar saddexaad iyo mar afraadba guulaysanno.
Xafladda xil wareejinta maanta, walaalayaal, waxaan sii sagootayeynaa inuu ducaynaynaa inuu meel ka wanaagsanna tegi doono insha Allah. Xoghayihii hore Xasan Siciid oo aad u soo shaqeeyey muddo dheer, xoghaye waxaan leenahay, xoghaye, waad ku mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran wixii aad u soo qabatay xisbiga hore muddadii aad xilka xogayaha guud haysay. Xogayaha cusubna waxaan leenahay, xoghaye, qalbi furan iyo niyad samaan baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Xasan Siciid wuxuu ahaa nin sifo wanaagsan leh, wuxuu ahaa nin wacan, wuxuu ahaa nin si gaara oo khaasa garabka haweenka ee Kulmiye ula shaqeeya ee hablaha, aadna hablaha u jecel, ixtiraam badan, ixtiraama. Haddaad cadhaysanta iyo haddaad xog aad wax jiraanba xogtaada og buu ahaa. Ibraahimna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Xasan oo kale nooga yeelo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada xogaye ee maanta xilka la kala wareegay, Xasan Siciid oo ahaa xogayihii guud ee hore ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha cusub ee dhowaan la doortay, Mudane Ibraahim Axmed Raab. Mudane Xasan Siciid oo hadalka ku horreeyey waxa uu sheegay in xogayaha cusub uu maanta ku wareejinayo xafiisyo cusub oo ku kala yaala gobolladii degmooyinka dalka iyo sidoo kale shaqaale midaysan.
Waxaan halkan ku wareejin doonaa xil wareejinta xisbiga xafiisyo badan gobollada dalka iyo degmooyinka oo shaqaalahoodii iyo xafiisyadii oo kiradoodii iyo shaqaalaha mushaarkoodii intaba la bixiyo. Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa markaa iyagana degmooyinkii oo xafiisya ay uga wada furnaayeen, gobolladoo ay naga furan yihiin. Waxaa kaloo halkan idinku wareejina laamihii dibadda oo runtii iyaguna guddiga xisbiga u ahaa. Ilaa 21 dal ayaa waxaynu ku leenahay xarumo iyo laamo xisbiga ah oo u badan dalalka Yurub.
Xil wareejinta markaan usoo noqdo, xil wareejintu macnaheedu wax kale maaha, waa bardhamaadka qofka shaqada ka sii tegaya iyo barbilowga qofka soo gelaya shaqada. Bogaadinayaa Mudane Xasan Siciid oo xilka saaka ka sii anbabaxaya, muddada dheer uu soo shaqeeyey aad baan u bogaadinayaa, sidii dulqaadka lahayd u soo shaqeeyey. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaama aan xilkii xisbi xoogayaa guud xisbiga la wareegay, waxaan idiin ballan qaadayaa shaqo wanaag.
Xasan oo muddo fara badan xisbiga u ahaa guddoomiye, waxaa lagu wareejinayaa xogayaha, waxaa lagu wareejinayaa shahaada sharafkan. Shahaada sharafkaas ku mutaystay iyo wax ka badanba, insha Allah mid ka wanaagsan shaqadan, shaqa ka wanaagsanna wuu heli doonaa.
Xogayihii hore ee xisbiga, waxaad garan kartaa muddada aanu soo wada shaqaynay intay leeg tahay. Si fiican baanu usoo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa shaqo kaloo ka wanaagsan ama mid la mida inuu helo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii guud ee hore ee xisbigaasi Xasan Siciid iyo sidoo kale xogayaha cusub Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.